Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan. War weyn ayaa hadda soo dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ku dhawaaqay in shirkii ka socday dalka Bakistan ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu fashilmay oo markaasi lagu kala dhaqaaqay. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu sheegay in Iiraan ay u dhaganuglaan weyday dalabaadkii ka imaanaya dhanka Maraykanka kadib shir qaatay 21 saacad. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa waa maxay qodobadii lagu kala tegay, waa maxay waxyaalihii laga heshiin waayey iyo arintaani maxaynu ka fahmi karnaa ayaynu qaybta ugu horeysa ee muuqaalka yaga aynu ku fiirin doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalka yaga waxaynu ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo laga dareemayo Bariga Dhexe keliya 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo iyo hub tirabeel ah usii daldalaysa dhankaasi Bariga Dhexe. Israel waxay soo bandhigaysaa naqshad ay sheegtay inay tahay midda looga takhalusi lahaa Iiraan iyo xulufadeeda, halka Jamhuuriyadda Iiraan ay diyaarado waaweyn oo la sheegay inay qalab iyo hub sidaan ay markaasi oga imaanayaan dhankaas iyo China, oo ayaduna ay warbaahimaha si weyn ay u warinayaanna waynu fiirin doonaa. Waxayna arrimaha muujinaysaa in colaadda wejigii labaad ee dagaalkii Bariga Dhexe uu markaani ina soo hayo. Haddii aan bilaabo, wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday dalka Bakistan ayaa ugu dambeyntii noqday mid lagu kala tegay oo lagu heshiin waayey kadib 21 saacadood oo wadahadal ah oo halkaa ka socday.
We've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on.
Way muuqatay muuqaalkayagii ugu dambeeyeyna waan idinkugu sheegay inaysan suuragal ahayn inay dowladahan wax un ka heshiin karayaan. Cid walbana sidaabay u arkaysay. Si walbaba ha ahaato, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo warbaahinta la hadlay wax yar ka hor xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ayaa ku dhawaaqay in lagu kala tegay wadahadalkii ka socday dalka Bakistan kadib markii Iiraan ay u dhaganuglaan weyday, ay maqli weyday, waa sida hadalka uu dhigay, dalabaadkii ka imaanayay dhanka Maraykanka, kuwaasoo red line ahaa ama qad cas oo aan laga gudbi karinin, siduu markaasi uu hadalka u dhigay. Marka wuxuu yidhi wadahadalkaasu waa uu fashilmay. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uusan details badan uu bixinin, qodobada qaar ka midana uu dul maray sida arinta samaysashada ee nuclearka, wuxuu si guud u sheegay oo keliya inuusan shirkaasu noqonin mid shaqeeya, lagu kala tegay, labadii garabna wax tanaasul ah aysan markaasi iskugu imaanin oo lagu kala dhaqaaqay. Haddaba waxaynu marka fiirinaynaa waa maxay xogaha ay wakaaladaha waaweyn ay qorayaan, kuwa caalamka iyo weliba kuwa gudaha Iiraan. Markii aynu fiirino, maxay yihiin qodobada lagu heshiin waayey, halkee la kala jooga? Bal arrintaas ayaynu hoos ugu degaynaa. Marka aynu fiirino wararka ka soo baxaya wakaaladaha wararkooda lagu kalsoonaan karayo ee waaweyn, waxa ay sheegayaan qodobka ugu horeeya ee laga heshiin waayey inuu ahaa arinta nuclearka. Iiraan waxay diiday inay ballan qaado inay ka tanaasulayso samaysashada hubka nuclearka ah. Iiraan arrintaasu si weyn ayay u diidaa. Hadalkii kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana waxaynu ka dhex arkaynay inuu sheegay inaysan aqbalinin Iiraan shuruudaha la xiriira samaysashada ee nuclearka ah. Marka qodobka ugu horeeya ee lagu kala tegay, wadahadalkiina ka dhigay mid fashil ah oo si degdega usoo dhamaada, ayaa waxay tahay waa in Iiraan ay diiday inay ka tanaasusho arrintaasi. Markii la fiiriyo colaadan ka hor, Iiraan marar badan ayay hore waxay u sheegtay inaysan nuclear samaysanaynin, inaysan halkaasi u soconin. Meeshaan meel ka dhow ayay Iiraan joogtay marka laga hadlayo arrimaha nuclearka, laakiin in xilligan Iiraan ay diido inay ka tanaasulaysa arrintaas ayaa waxaa loo fahmi karayaa isbedel awoodeed ee ku yimaaday Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan markaani inay moraal heshay ayaa muuqata oo ay leedahay ku dhac ah nuclearka waanu samaysanaynaa iyo kama tanaasulayno. Ma arkaysaa? Marka cirka dhagaxaan ka soo daadiya ayay arrintaanu u muuqataa.
Marka la fiiriyo positionka Iiraan ay ka qaadatay arrinta nuclearka. Qodobka labaad waa arrinta marinka Hormuus la xiriira. Iiraan waxay soo bandhigtay, sida ay wakaaladuhu ay sheegayaan, inay doonaysa in marinkani ay lacag ka qaadato oo ay toll ay ka dhigto, laakiin Maraykanku arrintaasi aad ayay u diideen marka la fiiriyo wararka soo baxaya. Waxaase la yaab noqotay inay Maraykanku ku tilmaameen arrintaasi inay baad cad ay tahay, ama si kale haddaynu u dhigno luuqadeena markaynu ku fiirino, inay isbaara ay tahay ayay Maraykanku u dhigeen lacagta ay Iiraan ka doonayso marinka caalamiga ah ee Hormuus. Qodobkaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad markii la fiiriyo oo aynu kasoo xigano warbaahinaha gudaha dalka Iiraan, waxay sheegayaan warbaahinahaasu in sababta uu shirku la fashilmay ama wadahadalku uu la fashilmay ee ahayd dalabaadyo tirabeel ah oo dhanka Maraykanka ka imaanayay, weliba dalabaadyadaasoo ay sheegeen inay ahaayeen kuwo aan ixtiraamaynin xaquuqda iyo danaha Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaala wixii dalabaad ahaayo Maraykanku ay sheeganayeen ama ay soo bandhigeen waa kuwo aan markaasi ixtiraam u haynin, bay leeyihiin, xuquuqda, madax bannaanida iyo danaha Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobkaana dhankaas iyo Iiraan iyo warbaahimaha Iiraan ayuu ka imaanaya. Qodobka ugu dambeeya oo keenay inuu fashilmo wadahadalkii ka socday dalka Bakistan ayaa waxay tahay waa hantidii tirada badnayd ee Iiraan ka xanibnayd oo ay doonaysay in loo sii daayo iyo in magdhow la siiyo Iiraan, maadaama Maraykanku uu burburiyey kaabayaal dhaqaale oo tiro badan oo Iiraan ay leedahay. Qodobkaasna waa qodob kale oo Maraykankuna uusan ka garaabinin, Iiraanna ay diiday inay ka tanaasusho. Marka markii lasoo gaabiyo, waxay noqonaysaa waxyaalaha lagu heshiin waayey waa arrinta nuclearka, waa marinka caalamiga ee Hormuus, waa magdhowga iyo dhaqaalaha Iiraan ka xaniman oo, maxaa la yidhaahdaa, ay doonayso in loo sii daayo. Meeshan kamaynu aragno arrintii la xiriirtay Lubnaan, waxaana muuqata inay Maraykanku ay ogolaadeen inay Lubnaan ku daraan, maxaa la yidhahdaa, heshiiska xabad joojinta ah ama aan qodobkaasi loo imaanin, laakiin qodobada hadda soo baxaya arrinta Lubnaan kuma jirto. Marka ama waa laga heshiiyey ama weli lama gaarinin, laakiin waa xaqiiq, waa qodob aysan Iiraan wax gorgortana aysan ka geli lahayn haddii miiska la soo saari lahaa. Marka taa waa intaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, halkee halkan looga dhaqaaqaya? Waa maxay waxa la filan karayo? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxaynu ka fahmi karnaa fashilkii ku yimaaday wadahadalkan? Waa maxay fasiraadda laga bixin karayo? Bal aynu ku horumarno arrinta fasiraadda ah ee la xiriirta shirkan fashilmay. Haddii aynu fiirino fashilaadan dhacday, waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa oo keliya waa in Iiraan iyo Maraykanku ay qolo walbaba ay diiday inay ayadu qaadato guuldaradii colaaddii dhacday. Cid walba madaxa ayay ciidda ka ceshanaysaa. Cid walba waxay diidan tahay in la yidhaahdo ayadaa tanaasushay. Haddii la yidhahdo Iiraan waxay ka tanaasushay arrinta nuclearka, waxaa la leeyahay Iiraan waa laga adkaaday, guuldaradii ayay aqbashay. Haddii la yidhaahdo Maraykanku waxay ka tanaasuleen in marinka Hormuus uu noqdo mid dhaqaale Iiraan ay ka samayso, waxaa la leeyahay Maraykanku waa laga adkaaday, muxuu colaadda ka faa'iiday? Marka in qolo walbaba ay positionkeeda ceshatay, ayadoo ka cararaysa in lagu shaabadeeyo inay ayadu tahay ciddii guuldaraysatay colaadii dhacday, ayaa ka muuqata fashilka, maxaa la yidhahdaa, shirkan iyo qodobada la isku mari waayey. Waxaynu ogsoonnahay in Maraykanka iyo Iiraan ay qolo walbaba ay sheegatay in markaasi ayadu ay guulaysatay oo qoladii kale laga adkaaday. Iiraanna way ku dhawaaqday oo supreme leaderkoodii baa sheegay, Trumpna maalin walba ayuu sheegaa. Ma arkaysaan? Inkastoo falanqeeyayaasha iyo dadka waxgalka ah iyo saraakiil badan oo ciidan oo weliba reer galbeed iyo Maraykan u badan ay isku waafaqsan yihiin in dagaalkii dhacay cidda gacan sarreysa ee Iiraan ay tahay, cidda kaararka badan ee siyaasadeed weli ay gacanteeda ku jiraan ay Iiraan ay tahay, Maraykankuna uusan waxba faa'iidinin, islamarkaasna uu yahay mid ka dhanka jilicsan colaadda ka jooga, haddana Maraykanku weli arrintaasi ma uusan aqbalinin oo Trump wuxuu leeyahay guul baynu gaarnay, madaxdoodii baanu leynay, nidaamkooda difaacaynu burburinay, waxba uma harinin buu leeyahay. Iiraanna waa midaan hadda aynu arkayno oo ayaduna uu supreme leaderkoodii ku dhawaaqay inay guul taariikhi ay gaareen oo shacabkoodii Ay ilaa iyo hadda ay markaasi ay bannaan baxayaan. Marka qolo walba guusheeda si ay u xaqiijiso ayay u diiday inay waxun tanaasula ay markaasi ay samayso. Qodobka labaad markii aynu fiirino, 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay oo keliya, waxaynu arkaynaa dhaqdhaqaaq xoog badan oo ciidan. Haddii aynu Maraykanka ku bilowno, wakaaladaha waaweyn ee Maraykanku waxay wada sheegayaan in Maraykanku uu ciidan xoog badan iyo qalab xoog badan uu u daabulayo Bariga Dhexe saacadihii hadda lasoo dhaafay oo keliya. Waxaa la arkayaa diyaarado waaweyn, kuwa qalabka qaada, qaarna Yurub ka imaanayaan, qaarna dhankaas iyo Maraykanka ay ka tagayaan oo Bariga Dhexe ay markaasi ay u socdaan. Waxaa intooda badan ay wadaanna waa ciidamo iyo weliba hub. Waa qodob muujinaya in colaadda wejigii labaad uu Maraykanku uu markaasi isku diyaarinayo. Waa qodob ina xasuusinaya wixii socday horaantii bishii February, intii aysan colaaddu aysan bilaabanin, sidii uu Maraykanku qalabka iyo hubka ugu daabulayay Bariga Dhexe ayuu haddana mar kale ugu daabulaya. Trumpna waa nin caan ku ah mar walba uu qalab iyo hub uu daabulo inuu tallaabo military uu qaado. Markii la fiiriyo wixii ka dhacay Venezuela, markii la fiiriyo wixii dhacay colaadan bilowgeedii, iyo markii la fiiriyo wixii dhacay sanadii lasoo dhaafay ee 2025kii, colaadii socotay 12ka maalmood. Marka taasi waa dhanka Maraykanka. Dhanka Israa'iil markii aynu jaleecno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay soo bandhigay naqshad dagaal iyo qaabka markaasi looga adkaan karayo xulafada Iiraan. Waa arrin kaloo ayadana muujinaysa inay Israa'iil ay weli doonayso inay colaaddu ay sii socoto. Netanyahuna marar badan uu sheegay, shalana uu sheegay in colaaddu aysan istaaginin oo uu rajo ka qabo inuu cagta mariyo Iiraan iyo weliba xulafada Iiraan. Waa markaynu ka hadlayno Xuutiga, kooxaha Ciraaq ka dagaalama iyo weliba Xisbullah. Marka dhanka Israa'iilna halkaa ayay u joogtaa. Ugu dambeyn markaynu fiirno dhanka Iiraanna naftirkeedu, waxay wakaaladaha Israa'iil ay leeyihiin ay soo warinayaan iyo kuwo kale in saacadii hadda lasoo dhaafay diyaarada waaweyn ay dhanka ka imaanayaan, maxaa la yidhaahdaa, China, kuwo kalena inta Iiraan ka tagaan ay u laabanayaan dhankaas iyo China, oo diyaarado waaweyn oo loo arka inay logistic iyo qalab kasoo daabulayaan dhankaas iyo China ayaa markaas hore iyo gadaal u socda, oo qaarna China ka imaanaya, qaarna, maxaa la yidhahdaa, Tehraan ka imaanaya. Marka Iiraanna sidaas ayay ayaduna qalab ay usoo daldalanaysaa. Waxaa marka la oran karayaa xabad joojintii labada asbuuc ahayd ee ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo Iiraan, dantii lagala waxay ahayd in cid walba wixii ka dhiman oo adeega ay soo iibsato. Ciddii yaanyada ka go'day yaanyada ay la timaado, ciddii ay basasha ka go'day ay basasha la timaado, saliiddii lala yimaado. Adeeg caadi ah ayaa cid walba ay markaasi ay doonatay. Waana arrin muuqata inay dowlad walba ay sidaa u arkayso, xabad joojintuna ay iska tahay mid madaxa inoo kala qaad ah, rasaastii baa naga dhammaatay ah. Marka colaaddii wejigii labaad ayaa muuqata in hadda la isku diyaarinayo. Lama yaqaano goorta ay bilaaban doonto, sida ay uga duwanaan doonto midii hore. Shirkiina waa fashilma. Wadada keliya ee marka la qaadayo waa wadadaas hubka loo guranayo, qalabkana loo soo aruursanayo. Bal wixii ka soo baxo oo dambe ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.